Madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay, isagoo sheegay inuu saluugsan yahay qaabka loo wado dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne Waare waxa uu walaac ka muujiyey dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle oo uu sheegay in lagu wado si deg deg ah, taasina ay keeni karto xasilooni darro siyaasadeed oo soo wajahda waqti xaadirkan Hirshabeelle. Waxaana uu tusaale u soo qaatay markii koowaad ee maamulkan la dhisayey oo ahayd 2016-kii, kuna beegnayd xilli dalka uu ku guda jiray doorashada federaalka, taasoo keentay in xildhibaano aan tayo lahayn iyo maamul fadhiida loo sameeyo Hirshabeelle, ayuu yidhi. Waxaana uu tilmaamay waqti xaadirkan madaxweyne Waare in hadda lagu socdo waddatii hore la mid ah, islamarkaana uu isagu soo jeediyey in dib loo dhigo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ilaa bil kadib doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Soomaaliya ee heer federaal, balse taasi ay ka diideen hoggaanka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalka ee matala Hirshabeelle. Waxaana warqadan iscasilaada uu soo saaray uu ku yidhi madaxweyne Waare: "Anigoo eegaya dhammaanba arrimahaasi, waxaan go'aansaday inaan iscasilo maanta." Madaxweyne Waare ayaa isagu hore walaac uga muujiyey xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, waxaana muddooyinkii u dambeeyeyba uu muuqday mid ka soo horjeeday qaabka ay u socoto hanaanka loo soo dooranayo maamulka labaad ee Hirshabeelle uu yeelanayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu kala shaqaynaysa guddiga gacanta ku haya soo xulitaanka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle hanaanka loo xulayo baarlamaankaasi. Dhinaca kale, baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo dhowaan lasoo xulay ayaa musharaxiinta u tartamaya shirguddoonka baarlamaankaasi ay maanta khudbada ka jeediyeen xildhibaanada golaha hortooda, waxaana la filayaa in maalinta beriya ay soo doortaan xildhibaanada cusub ee maamulka Hirshabeelle guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hogaamin doona baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.